يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay ixtiraamka mucallimka iyo mucallimku inuu doorkiisa qaato. Qofka dadka baraya aqoonta ay ugu sii muhiimsan tahay aqoonta diintu, tamaadiga ee ummadda wax u taraysaana waa la mid. Markaynu eegno dadkeennii saalixiinta ahaa ee waa wanaagsanaa iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo weyneyn jiray dadka mucallimiinta iyo cidda aqoonta leh si aad iyo aada u sharaf badan oo qiimo leh oo iyaga dhiirin gelin karaysa. Qisadaa iminka ugu dambaysay waxay tilmaamaysaa madaxdu sida ay u weyneyn jireen mucallimka. Marka raciyadda iyo bulshada laga tago, mucallimka dhallinyarada waxbaraya, jiil alqaadim, qarniga soo koraya waxbaraya, si weyn baa loo weyneyn jiray. Imaamka aynu qisadiisa ka hadalnay wuxuu ahaa Haaruun Rashiid, oo madaxdii muslimiinta soo maray ka mid ahaa. Intuu xukumayeyna la ogyahay dowlado aada u badani maanta inay ka taliyaan buu keligii xukumayay. Daruurtu markay soo dulmarto wuxuu odhan jiray: meeshaa doonto ku da, kollay waa la ii keeni doonaa un dakhliga kaa soo go'a. Meeshaad ku dogtay ku da'ayso khayraadkaa anuunbuu isoo gaadhi doonaa meeshan ka talinaya. Dhul badan baa Ilaahay gacanta u geliyey. Laba inanuu dhalay buu u dhiibay imaamkii weynaa Asmaci la odhan jiray. Wuxuu leeyay: laba arrimood baan kaa rabaa inaad barto, aqoonta iyo aadaabta. Mucallinku waadibna uu ahaa berigaas, adaabtuna waa aqoonta oo ilmaha lagu rabeeyo si akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsana u yimaado. Wuu soo kormeeray maalin maalmaha ka mid ah. Waana loo baahan yahay waalidku inaanu ka maqnaanin ardaygiisu goobta wax ku baranaya uu ka warhayo. Wuxuu soo maray labadiisii inan, mid ka mid ahoo cagaha u maydhaya sheekhiisii, sheekhuna markaa biyaha uu ku shushubayo. Inankani waa inankii madaxweynuhu dhalay, sheekha cagaha u maydhaya mucallinkiisa. Markaa wuxuu ku yidhi: waxaan kuugu keenay sheekhow inaad edbiso, aqoonna siisa ilmahan. Marka waxa wanaagsanayd inaad labada howloodba isaga u dhiibto, oo labadiisa gacmood midna uu kugu maydho, midna biyaha uu ku shushubo. Laakiin adigu faragelinta aad cagaha ku samayseed gacmaha ku maydhaysaa sax maha, iska daa. Labadaba isagu hana maydho, biyahana ha ku shushubo. Halka innaga laga yaabo in la odhan lahaa waa la gumaystay ama ilmihii baa la abuyusgareeyey oo lagu xadgudbo, moralkiisii la dilaya. Sidoo kale waxa ahaa inankiisii isaguna madaxweynaha noqday, Ma'muun la odhan jiray, oo kuwii lasoo tababarayay mid ka mid ahaa, ayaa inankiisii isaguna waxa u dhiibay imaamkii naxwada yaqaanee la odhan jiray Alfaraa, oo ka mid ahaa cilmiga naxwaha ragga aada u yaqaana. Labadiisii inan buu isaguna u dhiibay. Kani waa kii lasoo rabeeyey, isaguna carruurtiisu sii rabaynaya adaabta iyo tawaaduca iyo aqoonta si ay u qaataan. Waa nin casharkan hore usoo qaba oo aanay dhib ku lahayn. Labadii inana uu dhalay Ma'muun waxay maalin maalmaha ka mida isku qabsadeen mucallinkoodu marka uu baxayo, albaabka ka baxayo, kii kabaha u dhigi lahaa si ay u weyneeyaan mucallimka, albaabka intuu ka furo kabahana u diyaarin lahaa. Shaqooyinka kale way qabanayaane, meelahani waa meelaha dadku ka yara habradaan ama ka yar xishoodaan had iyo jeer.
Markay xoogaa ku murmeen, markii dambe waxay ku heshiiyeen: adiguna cagtaa midig kabteeda dhig, aniguna ta bidix baan dhigayaa, waynu kala qaybsanaynaa. Sidii bay ku kala ayay ku heshiiyeen. Marka labada inan marka mucallimkoodu baxayo, midina kabtaasuu dhigaa, midina kabtaasuu dhigaa, saasuu mucallim ku baxaa. Warkii wuxuu gaadhay inamada aabbahooda madaxweyne waddanka ah. Markaa mucallimkiibuu u yeedhay Faraa, oo dee uu doonaya aftahanimada iyo gabayga iyo codkarnimada iyo fasaaxadda inay ka bartaan, si ay u noqdaan dad ummadda wax gaadhsiin kara oo khudbadayn kara, ummaddana qancin kara, oo cilmigii diinta iyo luqadaba inay ku fiicnaadaan buu doonaya. Marka luqawigan laga kaxeeya, waxaa loo geynayaa ninkii caalimkaha diinta garanayay. Marka sheekhiibuu weydiiye, wuxuu idhi: man acazu nnaas, dadka yaa ugu sharaf badan? Wuxuu idhi: dee qofka amiirulmu'miniinka madaxweynaha ummadda ah unbay ila tahay inuu u sharaf badan yahay. Kaasi uma sharaf badnaa, waxaa u sharaf badan buu ihi mucallinka amiirulmu'miniinka carruurtiisu cagihiisa ay isku haystaan, ee kabihiisii ay u dhigayaana labadiisii inan ay u adeegayaan. Kaasaa mucallinkaasaa u sharaf badan buuhi dadka, madaxweynuhu uma sharaf badna buui. Marka sheekhu wuxuu u qaatay in madaxweynaha loo geeyo war qalada oo aanu arrintan ku qanacsanayn. Kadibna wuxuu ihi: anigu umaan dirin hawshan, laakiin dhallinyara ahaano iyagaa isxilqaamay, ixtiraam daraaddeed cilmiga iyo culimada ay ixtiraamayaan bay sidan u yeeleen. Marka inaan u diidana way ila noqon weydi. Maya, haddaad u diidi lahayd baan ku canaanan lahaa buui. Haddaad u diidi lahayd ayaa canaanta ku iman lahayd, imika canaani kuma haysato. Tanina cisi bay u kordhinaysaaye, dulli uma kordhinaysa buui inay mucallimkooda sidanoo kale ugu adeegaan. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu, oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii, waxa uu aada ugu dadaali jiray had iyo jeer cidda wax ka faa'iidaysanayo markuu guriga ugu tago inaanu aqalka ku garaacin oonu iscaajinin ama aanu kadeedina, uu ku sugo bannaanka oo dabaddaasuu ku sugaya, dabayl kasta ha dhacayso, kulayl kasta ha dhacayo, ilaa uu mucallimkaasi raaxadiisa intuu bogto bannaanka u soo baxo, isagoo keli kari karaya inuu u galo. Berigii dambe uu arrintaa ka hadlayoo waxau idhi: dalaltu taaliban facasaztu madluuban. Cilmiga dulli baan u soo maray markii aan daalibka ahaa aan raadinayay, laakiin markii dambe aan noqday qofkii madluubka ahaa ee la doonayay baan cisigii helay buui. Marka haddaanu dulliga qofku usoo samrin marka hore, cisiga cilmiga ma helo. Markuu doonayo qofku mustaqbalka in la ciseeyo, waa inuu isagu dulli soo maraa buu leeyahy, iyo tawaaduc iyo inuu isdhuldhigo. Taasi waa arrintii la xidhiidhay casrigii hore iyo sidaa u horumartay ummaddani ama ixtiraamka ay ugu hayeen mucallimka. Casrigan aynu joogno, ummadaha had iyo jeer la yidhaa adduunyaday ka horumareen, waxyaabaha ay ku horumareen waxaa ka mid ah dadkooda aqoonta leh ayay sharfaan ama ay ciseeyaan, ama mu'asisadda waxbarashada iyo cidda aqoonta ku howlan. Ra-iisul wasaaraha Jabaanka ayaa beri dhaweyd waxaa la weydiiyey: si dhaqsaa u horumarteen oo alaabtiinnii waa tan qaaliga noqotay adduunka laga wada baadi doonayo, intii laydin baabiyey kadib in yar baa ku horumarteen, maxaa u sababa? Markaa kelmad caanaba uu ku dhawaaqay oo waxau ihi: bada'naa min xaysu intaha alaakharuun. Aqoonta waxaanu ka bilownaa kuwa yagii hore halkay soo gaadhsiiyeen. Ee qolyaha yagii hore madax iyo aqoon-yahanba intii ay sameeyeen ma burburina buui, ee halkii baanu ayaanu kasii amba qaadnaa. Wa tacallamnaa min akhdaa'ihim, wixii gafay galeenna waxbaanu ka barannaa. Haddaad iminka wax cusub bilowdo, adiguna sidii kii hore aad u gafaysa. Marka raggii hore gafkoodii kuma noqonno, ee wixii saxda ahaa baanu qaadanaa, waxay ku gafeenna waa iska daynaa. Wa manaxna almucallima xasaanata diblomaasi, mucallimkana waxaanu siinay mudnaanta uu leeyahay siyaasigu, siyaasiga, wasiirka iyo wixii lamida dadka mudani mudnaantay leeyihiin iyo dhowrsoonaantoodaanu mucallinka siinay ummadda waxbaraya. Waraatib alwasiir, iyo wasiirka mushaharkiisa. Waxtiraam alamiir, iyo boqorka waddanka sida loo ixtiraamo.
Boqorka waddanka sida loo ixtiraamaa mucallinka loo ixtiraamaa, mushaharkana waa la siiyaa, mudnaanta siyaasigana waa la siiyaa, aqoontii horena waa ka faa'iidaysanaa buui. Waxay isugu soo ururaysaa basharka iyagaanu dhisnaa, kuwa dhisayana waanu ixtiraamnaa. Beri dhoweed islaantan Jarmalka haysata ayaa waxaa codsi u soo jeediyey garsoorayaasha waddanka. Markaa waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay in nala gaadhsiiyo xagga mushaharka mucallimiintu intay qaataan oo kale. Kelmad caana bay tidhi oo waxay tidhi: kayfa usawiikum biman callamuukum, sideen idinla simi karayaa dadkii idinka wax idin baray? Maadaama mucallinku yahay garsooraha kii soo saaray, la silmi kari maysaana raalli ahaada bay tihi. Mucallinka siyaabaha waajibunaa tujaaha almucallim, qofka ummadda wax baraya, aqoon faa'iido la baraya, waxay nagala gudbani waxa weeyaan shacabka iyo ardaydaba xusnu tacaamuli macahu wa tawqiiruhu wa taqdiiruh, fa huwa bimansilati waalidik, in la weyneeyo mucallinka sida waalidka loo weyneeyo oo kale wixii uu mudan yahay. Alxirsu cala alistifaadati minhu, iyo aqoontu hayo qofba Ilaahay waxbuu baray in laga faa'iidaysto. Fa huwa yamliku umuuran kaiira laa tamlikuha, waxa uu yaqaanaa wax badan oo qofkan ka faa'iidaysanaya aanu aqoonu marti uga yahay. Alxirsu cala aliqtidaa'i bihi fi alacmaali alsaalixati waalxasana, iyo in lagaga daydo wixii wanaagsan, akhlaaqda fiican iyo aqoonta wanaagsan iyo dadaalka. An tudaafica can cirdihi wa taxrisa cala alibticaadi can ikhtiyaabih, iyo in la xanto oo sharaftiisa meel lagaga dhaco in la iska ilaaliyo mucallimiinta. Beryahan waxaynu yaro aragnaa mucallim baa la leeyahay inan yar buu kufsaday ama inan yar, markaa waa la xidhayaa, waa la xaakimayaa, hay-adihii dabagalka xuquuqul insaankuna way ka daba qaylinayaan, gaaladii baa ka daba qaylinaysa. Mucallimiinta markaad u yaro fiirfiirsato waxay u badan yihiin kuwa qur-aanka dhiga, qaarkood xaasas baabay leeyihin, qaarkood waaba rag waaweyn, qaarkood ilmaha yara lagu sheegayo mid wax ka suuroobaanba maaha, waa 2 jir iyo 3 jir iyo wixii la mid ah. Si kastaba ha ahaatee arrimaha waxa iska suuragala, waa suuragal in ay ku jirto gacan cid kale, mar haddii hay-ade iyo xuquuqulisaan iyo waxaa soo galaan oo sheeko ku salaysan tanfiir can ilqur'aan, dadka in qur-aanka laga ereeyo, dadka in qur-aanka laga didinayo oo la shaabadaynayo qur-aanka iyo ehelkiisa, waa arrin suuragala. Sidaa daraaddeed hay-adaha waxbaadha iyo garsoorka iyo ciddaa arrimahaasi ay soo galeen oo dhan waa in laga fiirsadaa, waa in la hubiyaa waxaan inuu yahay wax jira iyo inuu yahay dicaayad. Maxay dicaayaddii ugu badatay dadka qur-aanka dhiga un ee mucallimiinta kale ay ugu iman weyday arrintaas? Ka fiirsi bay u baahan tahay. Marka wax innagoo aan go-aan gaadhaynin oon la odhanaynin waxaas wuu jiraa iyo ma jiro, waxaynu leenahay dadkaa ka daba qaylinaya calaamad baa ka muuqanaysa ee xuquuqul insaanka iyo hay-adaha isxambaarkaas waxbaa ka jiri karo, waxooda waynu naqaanaaye ha laga fiirsado cirdiga qofka. Waxaanuu sameeyey goorta la odhanayo sine iyo xumaan lagu sheegayo. Islaamkeennu wuxuu taagan yahay afar markhaati ha la keeno. Qofkaasi wuu sinaystay soo maaha, afar markhaati oo arkayaa la keenaya. Cidda waxaan sheegtay afartaa keeni weyda, intoo maxkamadda lasoo joojiyaa 80 jeeda lagu dhufanayaa, si dadka cashar loogu dhigo iyo cabra ay ugu noqoto cirdiga iyo sharafta aan cid ugu soo degdegta la arag. Marka arrintaasi waa waxyaabahaynu baraarujinaynay ka mid tahi. Waxaa ka mida waxyaabahay nagala gudban mucallimka an najcala lahu nasiiban min ducaa'ina, ducadaynu ducaynayno inaynu qayb siino. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay qofku markau adduunka ka tago waxyaaba anfacaya waxaa ka mida walad saalix oo u soo duceeya iyo cilmigu dadka baray. Siduu anfacayaa waxa weye dadku cilmiga baray baa u soo ducaynaya. Taasina waa xilkayna saaran dadka aqoonta inoo kordhiya, iftiinka inaga saaray inaynu u ducayno. Waxyaabaha inagala gudban waxaa ka mid a inaynu ogaano qofkan inuu bashar yahay, bani aadama oo uu gafi garayo oo aanu macsuum dhowrsoon ahayn. Mucallimkuna markau khaldamo habab lagula dhaqmaa buu leeyahay. Ta u horraysaa waxa weye khaladkiisa inaan lagaga dayan oo aan lagu raacin, iyo gafkiisaasi hadduu yahay simbiriraxa mara In la dhaafo oo la asturo, iyo in cudurdaar loo samayn karo, iyo isaga laftiisa in loo naseexeeyo, oo waxaani haddii uya tuhmaadiya wixii lamida la yidhaahdo waxaasaa jira ee iska ilaali cirdiga, sharafta ilaali. Arrimahaasina waa waxyaabahay nagala gudban weeye. Haddii loo dadaali waayo mucallimkii, waxaa dhacaysa aqoontu in hoosu dhac ku yimaado, dadkuna aanay jeclaanin aqoonta. Haddii aqoontii la jeclaan waayona, ummaddaasi jahli bay isu bixi doontaa. Waxaa soo bixi doona sheekh liitoon fadwoon karaynin, dhakhtar dadka caameeya, iyo injineer guryaha dumiya, iyo siyaasi qalloocan oo saaqid ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama intaynaan qowlkaa rasuulka soo qaadanin, nin shaaciraha ka gabiyo oo waxau idhi: ina almucallima waatabiiba kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrama. Ninka dhakhtarka la idhaahda iyo mucallimka haddii aan xaqooda la siin oo la maamuusin, qofka uma daneeyaan. Fasbir lidaa'ika in ahanta tabiibahu, wasbir lijahlika in jafawta mucallima. Cudurkaaga iska xamil haddii aad dhakhtarka xumayso, jahligaagana iska dugso haddaad mucallimka xumaysa, buu leey ninkaa shaacirka ee gabayaya. Ilaan iyaguna musbaar bay dhinaca kale kaaga taagi doonaan. Haddii aad ammaanadooda xumaysa, iyaguna ammaanaday ku hayaan bay xumayn doonaan. Waxa uu ka warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida loo tawqiirinayo ummadda, mudankoodu ku jiraa mucallimku. Nebigu waxau yihi xadiidkii sugnaa: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaq. Muslimka iyaga ka mid maaha odayga weyn iyo islaanta weyn qofkaan qadarin da'da iyo ciraday leeyihiin daraaddood. Qofkaan dadka waaweyn qadarin naga mid maaha. Qofkaan ilmaha yar u naxariisan een qalbigiisa jacayl ku abuurin naga mid maaha. Qofka aan mucallimka iyo aqoon-yahanka xaqiisa siina naga mid maaha, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waajibku mucallimka inagu leeya waa kaa weeye. Isagana maxaynu ku leenahay? 15-kan arrimood baa looga baahan yahay mucallimkii si uu mudnaantaa u helo iyo ixtiraamka ah. Kow waxaa ka ah alikhlaasu lilaah. Hawshuu qabanayo waa inay daacad ka tahay oo dunyo unaanu ku doonaynin. Markuu dad soo saarayo, barbaarinaya, aqoon fidinaya, Ilaahay waa inuu ajri kaga raadiyaa, adduunka yare waxba u tari maaye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi: innama alacmaalu binniyaat. Camalka qofka waxaa lagu tixgelinayaa niyadu kolba ka leeyahay. Waxaa mucallimka la gudban alqudwatu alxasana, inuu noqdo ku-dayaasho wanaagsan, siduu ummadda tusaale inuu yahay oo uu ogaado inay ardaydu ku dayanayso. Ardaydu kama soo hadhaan had iyo jeer mucallimka, siduu labisanayo, siduu u hadlayo, siduu wax u baranayo, intay ku dayanayaan aad bay u badantay. Marka inta qowlkiisu wax saxayo, waa inuu ogaadaa in ka badan ficilkiisu inuu wax saxo. Mucallim taariku salaada oo hablaha yaryar xodxodanaya oo jaad iyo sigaar cunayo budhaahaya, taasi waxay keenaysaa arday liidatay soo saaraysaa dibjirre ah. Marka mucallimku waa inuu ogaadaa in isaga lagu dayanayo, marka waa inu noqdo tusaale wanaagsan cibaadadiisa, cilmigiisa, akhlaaqdiisa. Ilaahay baa wuxu uhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Muslimka markuu Ilaahay canaananaya wuxuu yihi: qowlkiinnu iyo ficilkiinnu yo iskhilaafin. Taasi Ilaahay way ka cadhaysiinaysaa. Waxyaabaha looga baahanya mucallimka waxaa ka mid ah alsidqu waalwafaau bilammaanati waalcuhuud, inuu runla yahay, run leh oonu beenaalo ahayn, inuu ballanku qaadana ka soo baxayo, heshiisku waalidka la galo iyo ammaanadu hayo. Ammaanooyinku way kala duwan yihin. Ammaanada dadka ugu mudan, ninka qasnada xoolaha inoo haya waxaa ka mudan qasnada dadka iyo caruurta iyo aayaheenna qofka inoo haya. Marka mustaqbalkii iyo aayihii ummadda iyaga ku abtirsanaya inuu hayo waa inuu og yahay ammaano weyn inuu gacanta ku hayo, oonu tacliintooda shaxaadin, oonu akhlaaqdooda shaxaadin, oonu ballamaha ka bixin. Ilaahay baa yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Dadkii shahaadanaya oo Ilaahay ka cabsada oo dadka runta sheega ku darma. Mucallimka waxaa looga baahan yahay tawaaduc, atawaaduc, inuu yahay qof aan kibraani ahayn oon afka taagaynin, oon waalidka iyo ubadka iyo ummadda midna aqoontiisa uu leeyahay daraaddeed ku kibraynin. Taasina waxay keenaysaa carruurtuna inay markaa noqdaan dad mutawaadiciinahoo ka dhaxla arrintaas, sidii aynu soo sheegaynay arrimaha Ee da'yartaa madaxda loo rabaynayay tawaaducay doonayeen inay ka soo bartaan carruurtoodu mucallimiinta mutawaadiciinta isdhuldhigaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Xadiidkii Muslim. Qofku markuu dadka cafiyo cisi buu ka helaa, nacasnimo kama helo. Marka uu isdhuldhigu Ilaahay isu dhuldhigana, Ilaahay baa kor u qaada. Waxaynu ka doonaynaa mucallinka alcadlu waalmusaawaa, cadaalad iyo sinaan ina uu ku wado ummadda uu xukumayo ee isaga hoos imanaysa ardaydiisa ama uu maamulo, oo qaarkoodna aanu si wanaagsan wax u barin, qaarkoodna aanu ku qalloocinin ama kuwanaa saaqide iska tuur, kuwan soo dhowey. Arrimahaasi ma jiraan. Madaxweynaha cadaaladda laga rabo mid ka weyn baa isaga laga rabaa, wixii kula heshiiye ummadda iyo waxay uga baahan yihiin inuu u cadaalad sameeyo carruurta. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Qur-aankaa ina faraya samafalka iyo cadaaladda labadaba. Ashajaaca baa looga baahan yahay. Arrinta lixaad ee mucallinka looga baahan yahay waa geesinimo. Geesinimadani miduu dad la dagaalamaya maaha, laakiin waa shajaaca fi lqowl, inuu hadalkiisa ku dhiiran karo, wa an yactarifa alkhata, hadduu gef galo, ardayda ka galo, ummadda ka galo, waalidka ka galo, waa inuu istiqaalo bixin karaa, waa inuu qaladkana qiran karaa. Laakiin waa inaanu odhanin sidii ninkii Masriga ahaa. Nin Masriya baa waxaa la yidhi, haddii ardaygu masale qalada uu kugu qabto maxaad yeelaysa? Markaa wuxu uhi: laa tastaslim bal talufu min baciid. Ha isu dhiibin buuhi ardayga, laakiin jiiro dheer soo gal oo aad ku muujinayso intood isaga xiijisa inaad saxan tahay. Qaladku waa qalad, qofku waa inuu idhaahdaa arrintaa waan ku qaldamay, sida saxani waa sidaa. Waxaa loo baahan yahoo ka mida tawaaduca iyo sabirka, alsabru waxtimaalu alghadab. Cadhadiisa waa inaanu kula dhicin carruurta oo aanu dhibaato geysanin isagoo linafsihi naftiisa u argoosanaya, laakiin waa inuu sida waalidka u dhaqmaa. Waalidku had iyo jeer dee da'yarta uu korinayo wuu dulqaata, isaguna waa waalid. Carruurtani waa carruurtiisii, kol hadday u soo ducaynayaan, ninba ninku ka arday badan yuu ka laandheeraysan yahay, waayo kuwaasaa u soo ducaynaya oo adduunka wax siinaya oo ixtiraamaya oo u mahadnaqaya. Marka waalidka inta la ixtiraamo in lee, kol haddii mucallimkii la ixtiraamayo carruurtiisii kuwani ay yihiin, waa inuu u sabraa, aanu ka aargoosanin, siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shadiidu bisurca, inama ashadiidu bisurcati aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Geesi waxaa la yidhaha iyo nin adadag ninka naftiisa xejiye markay cadhooto. Tashjiic baa looga baahan yahay mucallimka inuu dhiirigeliyo da'yarta, oo halkuu garaaci lahaa ama dhibaatooyin kale u geysan lahaa iyo argoosi, waanu aqoonta ay ku tartamaan. Walaa tansawu lfadla baynakum. Dadku dheeraad bay kala leeyihiin. Marka kani dheeraadka uu leeyahay ka kale si uu higsado tartan buu gelinayaa, siyaabo badan ayuu ku jeclaysiin karaa aqoonta da'yarta, maca almuraacaati fi alfuruuqi alfardiya, dabcan isagoo ilaalinayana waxay ku kala duwan yihiin. Tacaawun buu barayaa da'yarta, atacaawun, inay iskaashato mu'asasada goobta waxbarashada, mucallimka iyo ardayda. Ardaydu inaanay dad cola noqon oo isjiidaya, laakiin dad iskaashanayo koox keliya ah inay noqdaanoo waxbarasho ku walaaloobay, sidii salafuna saalix ay da'yarta ku tababari jireen. Xalqadii hore cilmiga waxaa la isa siin jiray khadka iyo qalinka iyo cunnada iyo dharka iyo xaashiyaha, intaasaa isweydaaran jira oon la kala lahayn. Ashuuraa buu barayaa da'yarta, wadatashiga waxa la yidhaahdo, in macallimiintii ardaydu wada tashan karaan, ardaydu wada tashan karaan, si uu tacaawunkii iyo isku xidhnaantii usoo baxo. Alraxma baa loo baahanya, naxariis inay ka dareemaan ubadku si waayahooda iyo dhibaatadooda iyo waxay garan kari waayaan ay u sheegtaan. Hadduu noqdo markaa mid kadeedan oo dhimbiila ka duulaya, waxaa laga yaabaa carruurtu waxay garan waayaan inay weydiin kari waayaan. Rasuulku waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa: laa yarxamu allaahu man laa yarxamu nnaas. Ilaahay uma naxariisto qofkaan dadka u naxariisanin. Xusnulmadhar, waxyaabaha mucallimka looga baahanya waxaa ka mida muuqaalkiisu inuu wanaagsan yahay. Dadkan da'yartee carruurtan yaryarihii inta badan waa indha ku garaad leh. Waxyaabahay eegaan waxaa ka mida maqaalka qofka iyo hadalkiisa, in ka badan bay eegaan muuqaalkiisa. Markaa mucallimku hadduu yahay mucallin xaragoonayo oo udgoon oo nadiifahoo haybad leh, waxaa laga yaabaa inay iyaguna jeclaadaan, ay soo higsadaan. Haddaanu intaa midnaba lahayn, waxyaabaha carruurta didin kara ayay ka mid tahay, iyada oo dabcan uu iska ilaalinayo wixii kibir uu ku jiro ama dharka shuhrada ah ee ummadda ka dhex saaraya ama isqaadqaadkii iyo iskalifaadda, intaa looma baahna.
Laakiin wixii sharcigu u ogol yahay qurux iyo nadaafada waa muhiim. Imaamu Maalik raximahullah markuu xalqadda cilmiga usoo fadhiistu kumayaal arday dhex taagan yahay, waxa uu soo xidhan jiray dhar cad iyo cimaamado wanaagsan iyo cadar unsina halkan uu soo dhigi jiray. Waxyaabaha cilmiga dadka jeclaysiinaya ka mid yihiin da'yartaasina muuqaalka aad bay u fiirsadaan, muuqaal fiican oo aan ahayn kii gaalada, laakiin mid islaamku ogolaya. Attaqwa, alla kacabsi baa loo baahanya, arrimaha u muhiimsana, aqoontiisana waxyaabaha u kobcinaya ayay ka mid tahay shayga la yidhaahdo alla kacabsigu. Ilaahay baa wuxu uhi: wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay cilmi haydin siiyo, aqoonta ha idiin koriye, Ilaahay ka cabsada. Mar kastood alla kacabsiga sii badiso, aqoontaa kuu kordhayso oo masaa'ilkaa ayaad fahmaysaa kuu furfurmaya. Kelmadaaduna waxay noqonaysaa mid dadka gaadha. Alkalimatu alxaya min alqalbi alxay, kelmadda nooli ee dadka gaadhi karta, anfici kartaa, qalbi nool bay ka soo baxdaa. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Qodobka 15aad ee mucallinka looga baahan yahay waxa weeye altamakunu fii maadati. Waxa uu dhigayo waanu mutamakin ku yahay, qof si fiican u yaqaana oo ardayda aan ku dabarogaynin, iskuna daya inuu gaadhsiin karo wixii isagu uu garanayo. Waa atamakun fii maadati. Maadadaa uu cilmigoo dhan inuu wada yaqaanaa shardi maaha, laakiin waxa uu dadka u dhigaya waanu si wanaagsan u yaqaanaa. Haddii taasi ay dhici weydo, su-aashii la weydiiyaba uu ka jawaabi kari waayo, yasqutu can acyuni alaba, indhaha dhallinyaradu ka dhacaya, markaa kuma kalsoonaan doonaan. Taasina waa dee wixii uu dadka kula ballamay, wuxuu ahaa: waxan waan aqaanaa, dadka anigaa idinku dhigaya carruurta. Marka karunsheegiddii bay ka mid tahay. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah asaasiyaadka inta qof walba looga baahan yahay oo muslima cilmiga diiniga anaynu ka yaqaano, hadduu saynis dhigayo, hadduu beeraha dhigayo, hadduu engineering dhigayo. Waxyaabaha haddana asaasiyaadka had iyo jeer qofka muslimka aanu ka maarmi karin waa inuu culuumta shareecada ka garanaya ee wax ku ansaxayaan, wax ku barayaan, aadaabta wax lagu dhigo, wixii xalaal iyo wixii xaaraane, waxyaabaha la xidhiidha waa inuu wax ka garanayo, si aanu ugu dhigin dadka wax diinta islaamka ka soo horjeedo dadkao dhamiba wada ogyahay. Marka 15-ka arrimood haddii isaga laga helo, intaa aynu soo sheegnayna loo sameeyo, jiilka iyo qarniga aynu higsanayna quruxda badan ee dal iyo dad badbaadin kara ayaa soo baxaya. Marka waxaynu leenahay labada qoloba inay xilkooda gutaan ayaa lagama maarmaana, si carruurta aynu ka warwarsannahay ay noogu hagaagto. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.